Mataqaanaayey isaga dhan bay doodiisii u dhacday, laakiinse gobolka Sanaag haddii Puntland aysan difaacayn oo mowqifkiisa aysan caddaynayn oo mataqaanaaye ilaa iyo xilligan ay aamusan tahay, may ummadda u caddayso in dastuurkii Puntland laga saaray gobolkaasi. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba waxaan idinka codsanayaa inaad sii faafisaan, meel dheerna gaarsiisaan. Xaqiiqada rasmiga ah baan halkan idinkula wadaagi doona. Runtii waa ayaan dar. Waxaan arkayaa dad badan oo reer Puntland ah oo miidiyaha jooga ogayaabahayay ululu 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 ku haya oo araxdii iyo niikadii jabtay. Dadkaasi waxay sidaa u samaynayaan way cadda. Waa Xasan Sheekh Maxamuud in la xumeeyo iyo maamulkaas Waqooyi Bari ku xumayntiisa, waa labadaas. Waxayse iska indhatirayaan war gobolka Sanaag oo maalin dhowt Puntland ciidamo ku tababaraysay oo wiilashiisii labalaba ugu dhinteen buuraha Calmiska oo isimadiisii Boosaaso ay Dani kula shireen. Ma ogidin miyaa in khariidadda adoonsi aqoonsi?